Cabdiraxmaan Yabarow haddii uu arko xoogaha horumara inaad sameynayso oo xagga shaqada ah, haddii ay u arko jacayl ay ku qaadaan ragga isaga ka sarsareeya iyo dumarka isaga ka sarsareeya isaga madaxda u ah, markay arkaan, markuu arko inay ku kalsoon yihiin habka shaqada aad u gudanayso, markuu arko firfircooni dhanka shaqada gudaheeda ah. Idaacadda VOA keliya ma aha microfonkan lagu hadlaayo, qaybo badan bay leedahay, website bay leedahay oo maaragtay waxay u baahan tahay inaad maskax u yeelatid barashadeeda. Dad badan buu ku dayey oo isaga maaragtay aad maaragtay isaga aada ugu dhow oo uu la jecel yahay inay horumar ka sameeyaan, laakiin way dhaqaaqi waayeen, maskaxna uma hayaan. Maxaa yeelay markuu arkay in arrimahaasi oo dhan markii aan sameeyey taageero badan aan kasoo jiitay bulshada Soomaaliyeed oo weliba feedback badan imaanaya oo VOA Soomaali kusoo dhacaya oo ammaan ah, taa ayuu ka xumaa Cabdiraxmaan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu cagajiid macnaha ama iswaryaamiyo isagoo isku dayaya. Sabab badan ayuu i raadiyey shaqada inaan maaragtay banaanka uga ahaado, laakiin way u hirgeli weyday. Dee Cabdiraxmaan si uu u helo marmarsiyo oo aad shaqada banaanka aad uga ahaato, wuxuu raadiyaa marmarsiyo badan, sidii been abuurkii uu ku sameeyey Cali Xaraare oo kale. Unbaana maaragtay Cabdiraxmaan goortuu shaqada gudaheeda uu wax ka waayey oo sabab uu maaragtay ugu diro uu waayey, ayuu wuxuu sameeyey arrimo qoys u yaalla uu soo faragashaday. Marka dee taa
Waayahay Nunow, maxaad ku caddaynaysaa inuu agaasimahu ka dambeeyey xadhigga? Miyaan se arrintaa loo arki karin inaad qiil u samaynayso dembiga ay xukuumadda Maraykanku ay kugu haysatay?
Walaal, xukuumadda Maraykanka farta haddii lagugu soo fiiqo, adiga qofkii farta kugu soo fiiqay unbaad dhahaysaa farta igu soo fiiqay. Cabdiraxmaan Yabarow waxaa ku cad warqadii ay wateen immigrationka inuu isaga immigrationka igu soo diray. Aniga immigrationka been kama sheegi kari. Isaga haddii aan been ka sheego oo aan idhaahdo waa Soomaali milyoole aan idhaahdo ya oo aan been ka sheego, laakiin immigration been kama sheegi kari. Askartii immigrationka xirtay ayaa warqadii horteeda ka akrisay oo yidhahdeen Cabdiraxmaan Yabarow ayaa sidaa kugu soo eedeeyey, waxaana markhaati ka ah Caashe Cuud, Maxamed Xasan Colaad, Maxamed Colaad Xasan ay idhahdee, iyo maxaan ku idhahdaa Ibrahim Dandure. Marka haddii aan Soomaalida been ka sheego, dee dadka Maraykanka been kama sheegi kari, dawladda been kama sheegi kari, ma fahantay? Marka taaba caddayn ugu filan, maxaa yeelay qof weyn baan ahay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed horteedaan ka hadlaayo, malaayiin qof wey waxaan hadda runtaa ugu sheegayo aan halkaan ood weyn aan codka uga sii deynayo. Facebookeygaan ku qoray sheekada dhabta ah, maxaan ku idhahdaa waraysiyo kale aan bixiyey oo aan website kala siiyey. Marka igama suurooda walaal inaan ummadda Soomaaliyeed hortood aan been ka sheego. Ma ihi qof maaragtay meel iska soo istaagay, qof Soomaalidu ay dhegeysan jirtay oo taqaano oo run ay ku taqaano oo wax saxa inaan ku hadlo ay ku taqaano ayaan ahay. Marka Cabdiraxmaan Yabarow inaan ka been sheego dee waxba ka faa'iidi maayo haddaan been u sheego, been ka sheego.
Waayahay.
Inaan sheego unbaa yar.
Waayahay, Cabdiqaadir Nunow, markii ay xukuumadda Maraykanku ogaatay warkan lagugu haystaa inuu yahay war aan jirin, maxay samaysay xukuumadda Maraykanka ama booliska immigrationku? Ma weydiiyeen su-aalo markaa agaasimaha idaacadda ee Cabdiraxmaan Yabarow?
Cabdiraxmaan Yabarow waxbay iga weydiiyeen, de waxay weydiiyeen qabiilkiisay weydiiyeen, iyagoo horey u garanayay. Waxay kaloo qabiiladooda ay weydiiyeen dhowr qof ay soo tiriyeen oo Cabdiraxmaan Yabarow la qabiila. Waxaa kaloo ay weydiiyeen wariyaashii hore uga tegay VOA da qabiiladooda. De waa u sheegay iyo sababaha ay uga tageen meesha, waa u xaqiijiyey. Waxaan idhi ninkaas ma ogola, qof aan ehelkiisa ahayn ma aamino, qof kasta wuxuu moodaa inuu maaragtay cadow uu ku yahay oo uu dhibaato ku hayo mansabka uu joogo kormeernimada ee VOA da shaqaalaheeda. Marka arrimahaas waa ay weydiiyeen. Haddii aan ku sheegana su-aalaha, haddii aad su-aalaha la weydiiyey oo arrimaha ku saabsan wax Cabdiraxmaan igu soo eedeeyey, keliya kuma ay koobneen askartii xirtay, keliya kuma koobneen. Arrintan maxkamad ayaa la fuulay runtii. Maxkamadda dambi, laba maxkamadood ayaan soo maray, mid immigration ah iyo mid ku maxkamadda dambiyada ah.
Maxkamadda dembiyada ah waxaa la ii sheegay 2 bilood ayay qaadatay oo laygu yidhi haddii dembi lagugu helo inaad maaragtay aad waxa uu kugu soo eedeeyey Cabdiraxmaan Yabarow uu yahay visa fraud scam wax la yidhahdo uu kugu soo eedeeyey inaad visa isababin iyo musuqmaasuq aad samaysay, haddii dembiga lagugu helo waxay noqonaysaa baa laygu yidhi 10 sano oo xariga. Dembiga hadduu run, maxaa 10 sano laygu xukumi waayo haddii dembiga uu run yahay? Visa fraud scam waxaa la yidhahdaa qof visa iibsaday oo lacaga maaragtay qof kale kaga bedeshay. Aniga xaaskaygaan keensaday, reerkaygaan keensaday, arrimahan arrimo qoys waayo, Maraykan uma taalaan iri, Cabdiraxmaan Yabarowna uma taalo.
Waayahay.
Aniga aqaano qofkay tahay, Cabdiraxmaan farti igu fiiqi maayo.
Waayahay Cabdiqaadir, haddii ay caddaatay in qadiyadda lagugu haystay aanay jirin, tallaabo nooceeya ayay ka qaadaysaa xukuumaddu matalan Cabdiraxmaan Yabarow, ama kiiskiisu muxuu noqonayaa isaga?
Cabdiraxmaan dee wuxuu noqonayaa isaga waa qof jaajuusnimo sameeyey, qof Maraykanka u jaajusay, maxaan ku rahdaa, laakiin dee jaajuusnimadii uu sameeyey qorshihii uu ku lahaa, qorshihii ujeedadiisa waxay ahayd in u arko in durbaba maaragtay intay qoorta ay qabtaan ay Soomaaliya iga tuuraan. Dee siduu aaminsan yahay inuu Maraykanka isaga keenay ayuu aaminsan yahay, laakiin Maraykanka ima keenane, Maraykan aqoonteeda iyo firfircoonideedan ku imaaday, isagana abaal ugama hayo. Marka Cabdiraxmaan Yabarow kulley tallaabadii laga qaadi doono Maraykanka iyaga taalla, arrimo badan ayaa loogu raad joogaa isaga keliya, sidaa looguma aamusna runtii. Aniga looyarkayga waa u sheegay ninkan, laba looyar baan lahaa, mid dembiyada ah. Goortii dembi laygu waayey maxkamaddana waxay tiri, waxay amartay in aan ka baxo xabsiga maaragtay qolyaha la yidhahdo criminal court ama marshal xabsiga la yidhahdo. Waan ka baxay markii dembi laygu waayey, waxaan u wareegay immigration. Taas 2 bilood keliya qaadatay tan criminalka, kadibna immigration marka u wareegay, immigration waa inaad sugtaa 6 bilood ilaa aad sugtaa. Marka 6 bilood iyadoon la gaarinba laysoo daayay. Waxaa lagu yidhi iska taga Abdiqaadir, wax dembi malihid, waanan ku aqaanaa inaadan ahayn qof dhibaato ku ah dalka Maraykanka, nin suxufi usoo shaqeeyey idaacadda dowladda Maraykanka ay leedahay, codka Maraykanka ku hadlaysana usoo shaqeysana waa loo jeedaa, iska tag baa lagu yidhi, sharcigaadana gurigaaga kugu imaanaya. Cid maaragtay sharcigeygana maaragtay waa iisoo dhacay, alxamdulilah. Aniga reerkayga waxaan ku noolnahay bashbash iyo baraaraan ku noolnahay, cid dembi ii haysato oo maanta idaba socota ma jirto. Cabdiraxmaanna kolley dee isagaa lagu daba jiraa, kolley maalin maalmaha kamid ah waxbaa la maqli doonaa isagoo maaragtay askari ay ku degan tahay oo jaabadaysan, waa la arki doonaa.
Waaya, taama waxaad uga jeedaa haddaan hadalkaaga u fiirsado inaad dacwad aad ka daba qaadanayso ama aad dacweynayso oo aadan ka hadhin?
Cabdiraxmaan dacwad waan u haystaa. Dacwadaan u haysta waxaa kamid ah oo aan ku suugalaynayno reerkayga markii maaragtay aniga la xerayay gabadheeda xaaska, waxa 7 bilooda uur bay lahayd. Maxaan ku ihahdaa, ilmihii markay dhashayna canugii waa ka xanuunsaday, waxaana loo aaneeyey xoogaa maaragtay walwalkii iyo sidii ay martay oo Cabdiraxmaan uu mas-uul ka ahaa. Taasina dee dacwad baan ka samaynaynaa, ma ahan mid aan uga fadhino. Marka waa Cabdiraxmaan waa suugalaynaynaa, kamana aamuseyno. Marka waa qayb baan ku yeelanaynaa xarigga isaga la xiri doono ama Maraykanka ilaa u taalla. Anaga dacwadda u gudbinaynaa, lawyer baan u qabsanay, lawyerkaas ayaana maaragtay aan Cabdiraxmaan u adeegsanayna ku suugalaynayna.
Waayahay Nunow, haddii sida aad sheegaysid aad ku doodaysid ay sax tahay, agaasimaha idaacadda VO da Cabdiraxmaan Yabarow tusaale ahaan haddii uu doonayo inuu idaacadda kaa eriyo, soo muu awoodeen inuu si caadiya ku eriyo ama uu kuu sheego inuu contractgaagi dhammaaday? Maxaa kalifay? Ma waxaa jira wax ku kalifay inuu ku xidho ama uu shirqool ku sameeyo?
Walaal, Cabdiraxmaan Yabarow horta ma aha nin isku kalsoon. Isaga awood u leeyahay inuu yidhaahdo ma rabo Cabdulqaadir in loo cusboonaysiiyo contractiga, laakiin waa inuu sabab u yeelaa. Waa maxay sababtaadan ugu cusboonaysiinayn Cabdulqaadir contractiga? Waa inuu sabab u yeelaa. Marka dee sabab shaqada gudaheeda ma laha. Ani haddaan runta kuma sheego, xarigeyga kama ay warhayn, goortii viisayga meesha lagu baabi'iyey kama ay warhayn qolyaha VOA da. Haddii maanta la rabo in shaqada lagaa eriyo, warqad qoraal cad baa lagu siinaya, qoraala lagu soo diraa, lagu leeyahay shaqada Cabdulqaadir halkaasi kaaga ag tahay, kuma baahani. Ama se waxaa la leeyahay Qolyaha security-ga ee albaabka jooga la dhahayaa Cabdiqaadir iridkaa kama soo geli karo. Aniga viisayga Cabdiraxmaan dah gadaashiisuu ku kansalay iyadoo aanay ogeyn dadka VOA da ugu sarsareeya. 1dii September ayaa viisagii uu kansalay Cabdiraxmaan. Aniga imuu sheegin, cid uu u sheegay haba yaraatee ma jirto. Aniga ilaa iyo 6dii September waa shaqaynayay. Haddii waana ahay qof maaragtay shaqada laga eriyey, waxay ahaan lahayd iridka kama soo geli karayn. Waxaan ahaa qof caadi u shaqaynayay. 1dii September waa shaqaynayay, labadii waa shaqaynayay, saddexdii waa shaqaynayay, afartii waa shaqaynayay, ilaa lixdii waan shaqaynayay. Ma garatay? Marka ma ihi nin maaragtay la faayirgareeye oo shaqada la yidhi ma soo geli karo Cabdiqaadir, albaabka kama soo geli karo, ma ihi. Laakiin markii la xirayna wuxuu email u diray shaqaalaha, isagaa u sheegay, wuxuu yidhi: "Sorry Cabdiqaadir, waxaa waye dowladda Maraykanka haysata, ma soo shaqo gelaayo." Maxaan ku idhahdaa, waa sida saas asigaa yidhi. Marka waa sheeko isaga keliya u gaara oo arrimo isaga gaara uu ka leeyahay uu ku sameeyey Cabdiraxmaan. Ani isaga waxyaabaha noo dhexeeyey waxaa kamid ah waxyaaba aniga waan diidanaa inaan shaqaalaha mid aan dhinac kamid ah u safto. Shaqaalaha laba uqaybsan yihin. Runta haddaan kuu sheego, in Cabdiraxmaan Yabarow isku hareereeyey oo isaga ku kalsoon iyo in Cabdiraxmaan Yabarow uu u arko inay yihiin kuwo khatar ku ah ama halis ku ah kormeerka shaqada uu maaragtay boosnimada shaqada uu yahay ama kormeernimada shaqada uu hayo lidi ku ah u arkaa. Laakiin aniga waxaan yidhi, waxaa aan soo ballan qaaday halkaan u imid shaqo inaan qof kasta la shaqeeyo, ama adiga ha kula ehel ahaadeen ama aysan kula ehel ahaan, aniga waxaan balan yahay inaan la shaqeeyo. Marka Cabdiraxmaan ma rabin sidaa.
Waayahay Cabdiqaadir Nuno, waxaad ii sheegtay dhowr jeerna aad sheegtay inuu fiisahaagii uu kanseliyey agaasimaha idaacadda VOA da Cabdiraxmaan Yabarow. Marka awood miyuu u leeyahay qofku marka sidaas oo kale ay tahay inuu fiisahaaga kansaliyo ama uu waddanka uu kaa saaro oo kale?
Isaga wadanka horta igama saari karo, cid uu ka saari karana male, laakiin
Sidee buu u kanseliyey fiisahaaga marka, Cabdiqaadir?
Qofka hadduu sponsor kaa yahay uu yidhahdo "Ani I am not sponsor anymore" hadduu yidhahdo, marka dee meeshay kaaga ekaanaysaa weye, ma fahantay?
Waayahay.
Marka Cabdiraxmaan awoodugiis ku kansala ma laha, laakiin awooddiisu waxay ku kooban tahay intaa un oo inuu maaragtay yidhaahdo "I am not sponsor anymore". Marka Maraykanka ay ku hadlayaan weye.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaa jira wariyaal badan oo ka tegay ama laga eriyey idaacadda VOA da, iyagoo qaarkoodna ka cawday agaasimaha Yabarow oo ay sheegeen inuu qabyaalad ku eriyey. Marka waa maxay mushkiladda dhabta ee ka jirta idaacadda VOA da gudaheed?
Waa taan ku sheegay, Cabdiraxmaan Yabarow kuma kalsoona cidaan ciddiisa ahayn, kuma kalsoona. Qof kasta wuxuu u arkaa waa qof hadduusan qofka hadduusan kalsooni isku qabin oo isaga naftiisa uusan ku kalsoonayn, qof kasta wuxuu arkayaa inuu maaragtay khatar ku yahay. Marka Cabdiraxmaan Yabarow ma aamino qof aan isaga qabiilkiisa kasoo jeedin, ma aamino. Marka dee weriyayaashii tegeyna Cabdiraxmaan la qabiil ma ahan. Marka maxay weriyayaasha kale isaga la qabiilka ah ay VOA uga tegi waayeen? Muxuu Daanduray VOA uga tegi waaye oo aan laba xarfood isku qaban karin oo aan computerka sida loo isticmaalo aan garan karin? Maxay u tegi waayeen qolyaha kale isaga maaragtay oo la qabiilka ah oo ay u tegayaan maalin walba qolada kale, dadka kale oo qabiilada kale kasoo jeeda? Marka Cabdiraxmaan Yabarow waxa waaye dhibka meesha ka jira waxa waaye Cabdiraxmaan Yabarow uma arko shaqaalaha kale ee qabiilkiisa aan kasoo jeedin shaqaalo dhaba oo maaragtay uu ku kalsoonaan karo. Wuxuu jecel yahay oo keliya dadka isaga la heelka ah. Cabdicasiis hadda muxuu yahay? Xagee buu kasoo shaqeeyey? Ya wuxuu u sameeyey shahaadooyin been ah oo been abuur ah buu la sameeyey. Marka shaqooyin maarata shaqada agaasimnimada waxaa la editorka, booska editornimada Cabdicasiis lagu fadhiisiiyey ya uma qalna Cabdicasiis, waa sidaa. Marka dhibka meesha ka jira waxa weeye maamul xumaa ka jirta. Cabdiraxmaan Yabarow maamulka meesha kuma habboona. VOA dna waxay u baahan tahay inay garato nin ku habboon meesha inay geyso oo Soomaalida meesha ka shaqeynaysa isku hayn kara. Marka Cabdiraxmaan Yabarow waa sidaa.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaad carabowday oo aad afka ku dhufatay wariyayaal kale oo idaacadda VOA da ka shaqeeya oo sheegtay inay isku qabiil yihiin Cabdiraxmaan Yabarow. Marka sow imika u muuqan maysid nin weerar ku ah wariyayaasha idaacadda VOA da oo dhan ama raggii ay wada shaqeynayeen oo dhan?
Haddii ay tiftif yihiin oo ay hadalka isaga ay u geeyaan, runtii dee kama gabanaya inaan ka hadlo waxa ay yihiin, inaan sheego. Taa micnaheeda ma noqonayso inaan iyaga weerar ku ahay, laakiin waxay yihiin baan sheegaya walaal. Waa dadka warka u qaada Cabdiraxmaan Yabarow waxaa number one ka ah oo tiftifka ugu horeeya waa Caashicuud iyo Ibrahim Dandurey. Labada ugu weyn ee tiftifka ah waa intaas, ma garatay? Inta kalena Cabdiraxmaan Yabarow la qabiilka ah dee waxba ma dhaamaan kuwaas. Dhammaantood waa dadka hadalka u qaada oo hebel muxuu yiri, hebel sidaasuu yiri Cabdiraxmaan, inta la qoflo ayaa loo tag xafiiskiisa lagal, Cabdiraxmaan hebel saas baa saasuu lahaa, hebel maanta telefonkuu ku hadlaayay qof saasu.
Waayahay,
Marka waa wada basaasiin weye, tiftifiin weye, hadalkaagay dhegaysanayaan hataa ha.
Cabdiqaadir, marka la eego waxyaabaha idaacadda ka socda iyo wariyaasha cabanaya, soo looma fahmi karo inaad tihiin ragga wada shaqaynayay oo khilaaf soo dhex galay, isla markaana isu adeegsanaya warbaahinta ama miidiyaha?
Aniga haddeer VOA uma shaqeeyo. Maxaan ku idhahdaa sababta aan uga tegey markii xabsiga aan ku jiray runtii, markaan banaanka usoo baxo waxay ahayd inaanan ka hadlin baan go-aankeygu ahaa, maxaa yeelay waxaan ka hadlo meesha. Laakiin markaan websiteyada aan akriyey beenaha la qoray oo Cabdiraxmaan Yabarow intuu naag iska dhigay oo Aamine Jibriil la baxay, oo aan garanayo Cabdiraxmaan siiqadiisa sida uu wax u qoro iyo waxa uu erayada u isticmaalo, ya hebel baa saa baxay gelshay, waxaas waxaa isticmaalay Cabdiraxmaan Yabarow luuqadiisa weye, ma garatay? Anigoo Cabdiraxmaan luuqadiisa aan gartay beentu iga qoray, ya dee saa uga aamusaa way, waa inaan runta sheegaa, inaan ka hadla, yaan weerar loo arkin. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan afka Soomaaliya ku hadasha inay ogaato xaqiiqda dhabta ah. Ani markaa xirnaa oo laga hadlay, laga sheekeeyey, waa Cabdiqaadir saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, Cabdiraxmaan Yabarow cod kasta uga sheekeeyey. Ani waa xirnaa, ma dhaamin qof afduuban, laakiin marka banaanka usoo baxay waa inay bulshada marka dhinaca kalena ay dhegeysataa sida dhabta ah. Marka isku miisaama dhibka meesha ka jira, anigu uguma horeeyo qofka ka hadla, ma fahantay? Marka waa
Waayahay, Cabdiqaadir, aan kaa dhex galo. Intii aad ku jirtay jeelka ee aad xidhnayd, maxaad la kulantay? Xaaladaadu sidee bay ahayd?
Runtii inta xabsigaan ku jiray xaaladeeda aad iyo aad bay maaragtay u wanaagsanayd, maxaa yeelay waxaan ku kalsoonaa Cabdiraxmaan aan hortiisa cad cad ku yiri, aan ugu iri isaga, runtii waddanka Maraykanka igama saari kartid adiga, imtixaan baan ku imid, maxaan ku yidhahdaa, waxaan abaal ugu hayaa labadii waalid ee dhashay ee maaragtay igu abaabiyey inaan wax barto. Dee imtixaanaan usoo galay shaqadan, cidna aan abaal ugama hayo, af cad baan ku iri. Marka xabsi ku jirna waxaan ku kalsoonaa inaan xaq u leeyahay inaan Maraykanka ku noolaado oo aan sharci aan weydiisto oo aan political asylum aan weydiisto. Dee waana ku guulaystay, alxamdulilah. Cabdiraxmaan abaal ugama hayo, dowladda Maraykanka ayaan abaal ugu hayaa oo maanta aan banaanka joogo, waddanka Maraykanka ku noolahay, aniga iyo reerkayga baan ku noolnahay, alxamdulilah. Gabinkii Cabdiraxmaan Yabarow uu maaganaa ee ay la soo maleegeen Caashicuud iyo Ibrahim Dandurey iyo Maxamed Colaad Xasan iyo wixii isaga la qabiila, alxamdulilah waan ka badbaaday. Cabdicasiis Xuseen hataa uu ku jiraa dadka maaragtay oo maaragtay ka dambeeyey shirqoolkan Cabdiraxmaan Yabarow oo ku riixay saas samee, sidaas samee, sidaas samee. Marka
Waa maxay mushkiladda idinka dhexaysay, Cabdiqaadir Nunow, adiga iyo wariyaashan kale ee Caashicuud iyo Daanduray ay ka mid yihiin ee carabka aad ku dhufatay?
alxamdulilah
Ma waxaa jiray mushkilad gaara oo idinka dhexaysay oo iyagu ay arrintan u samaynayeen?
waa jirtaa. Horta marka meesha shaqada la joogo waa la isgaranayaa, qof walba wuxuu rabaa inuu maaragtay Cabdiraxmaan Yabarow hadal u geeyo. Caashicuud maalin maalmaha ka mid ah waxay ugu tiri Cabdiraxmaan Yabarow waa ku cadaysan yahay. Oo muxuu igu cadaysan yahay? Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir sidaa rabay ma aha, dhinac kale kasoo jeedaa, anigu iga soo horjeedaa, qabiilkaygu neceb yahay. Warheeda meesha aniga uma iman qabiil nacayb, ani hal qof baan ahay, xataa haddii aan qabiil nibcaado nacaybkayga muxuu qabiil ka taraya? Waxba. Waxaa yidhi haddii adaa warkaan ii keene sidaa ugu sheeg, aniga maarata intaa u taga Cabdiraxmaan qabiilkaaga ma necbi ma oranayo, maxaan ku yidhahdaa, adiga warka ii keene ugee.
Markaas waxay tiri, soo ma ogid Cabdiraxmaan inuu far isuu kugu qaadi karo uu Soomaaliya kugu tuuri karo? Suu igu tuuri kara, isagaa sponsorka ah. Markaasa waxaa yidhi, Cabdiraxmaan iguma tuuri karo, idinkii dhan markaa isoo kaashataanna cid Soomaaliya igeyn karta ma laha ama dowladda Maraykanka ka ahayn. Midda kale, haddaan ka soo qaaday Cabdicasiis, maxaa carabka ugu dhufatay baad u tiri. Cabdicasiis, ani barnaamij la yidhaahdo wicitaanka dhegeystaan muddo 8 bilood aan soo waday. 8dii bilood aan barnaamijka wicitaanka waday, markaan dhowr wasiir aan wareystay ayaa wuxuu igu yidhi Cabdicasiis intuu isoo wacay, nihow barnaamijkan ayamaan waxaad ugu shushubtay, maxaan ku yidhahdaa, gobolka Puntland oo aad kasoo shaqaysay oo aad istaqaaniin wasiirada iyo baad ugu shubtay buu igu yidhi Cabdicasiis. Cabdiraxmaan Yabarow baa intaan maalintii labaad aan shaqada xumid baa waxaan ku yidhi, Cabdicasiis wuxuu igu yidhi waxaad ugu shubtay Puntland oo aad kasoo shaqaysay barnaamijka. Intaan daabacay warbixinadii aan sameeyey, intaan daabacay baan Cabdiraxmaan u geeyey. Cabdiraxmaan meeshii rabay inuu yidhaahdo war barnaamijkaas mawduucaada meeshuu kaa galo samayso oo martidaa meesha doonta ka doono, meeshii rabay inuu yidhahdo. Markaas wuxuu yidhi, imise wasiir ayaa Daarood ah, imise wasiir ayaa Isaaq ah, imise wasiir ayaa maxaan ku yidhahdaa Hawiye ah. War qof mas-uul ah wax uu ku hadlamaya? Marka Cabdicasiis waxaan usoo hadal qaaday waa intaa.
Waayahay, markii aad eegtay maxaa ku kalifaya arrimahan aad ka sheegaysaan agaasimaha idaacadda VOA da oo horena wariyayaal ka tegay oo aan u wareysanay ay noo sheegeen waa arrimo waaweyn oo runtii khatartooda leh. Marka maxaa ku kalifaya agaasimuhu inuu ilaa heerkaa gaadho hadday jirto arrintan aad ku dacwoonaysaa?
Walaal, qof Ilaahay yaqaana ayaan ahay. Waysaa ii dooran hadda oo aan tukaday salaadii casar baan tukaday oo maqribna aan tukan doona. Wejiga Ilaahay aan ku dhaaranaya, wax been ereyadaan sheegay haddii ay been ku jiraan Ilaah baa igu qabanaya. Cabdiraxmaan dhibka wariyaashii hore ay kuu sheegeen iyo kan hadda aan kuu sheegayo waa wax jira, been ma ahan. 11 qof ay meesha ka tagtay, intii hadashay way hadashay, intii aan hadlina may hadlin. Marka Cabdiraxmaan Yabarow dhibka meesha ka jira waxa waaye, dhibka haystaa waxa waaye, horta qabiil nacayb waa ku jiraa, iskumana kalsoona. Marka dhibaatooyinkaas oo badan ayaa jira. Ya maxaan ku idhahdaa, intuu kasoo gudbay shaqadii gudaheeda ayuu wuxuu usoo dhigtay, maxaan ku idhahdaa, xaasaskii iyo arrimo uu soo faragasada. Marka waa qof aan isku kalsooneyn weye.
Waayahay.
Marka
Waayahay Cabdiqaadir Nuno, waayahay Cabdiqaadir Nuno, ugu dambayntii idaacadda VOA du waa idaacad weyn oo dadka Soomaalida ay aada ugu xidhan yihiin. Marka dhaawac intee leeg ayay u geysan karaan dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya ee ah in qabyaalad lagaga dhaqmo idaacadda gudaheeda?
Walaal, Soomaalida dee Soomaalida war bay doonaysaa, way ku khasban tahay meeshii war jiraa inay iska dhegaystaan, way ku khasban tahay. Ama VOA maanta laba idaacadood oo international ayaa jira, marka laga reebo TV-ga Universal oo iska muuqaal ah iyo TV kale oo jira. Waa u geysanaysaa dhaawac. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay u baahan yihiin inay wax maqlaan. Idaacadda VOA idaacad way wanaagsan tahay, idaacadda way fiican tahay, magaca VOA way fiican tahay oo VOA Soomaali, magaca Soomaali ay ku adeegayso dowladda Maraykanka ayaa mahad looga hayaa, way fiican tahay. Idaacaddaas maanta qof shaksiyaadka ay ku taagan tahayna waa garanaynaa, ma ahan Cabdiraxmaan Yabarow iyo dadku uu meesha uu isu geeyey ma aha. Dad bay ku taagan tahay, ma garatay? Weliba hal qof bay ku taagan tahay oo maaragtay idaacaddaas ay ku socotaa, waana ku magacaabayaa Haaruun Macruuf waaye. Soomaalida waxaan leeyahay Haaruun Macruuf jazaaka Allah khayr dhaha. Isaga idaacad maanta idaacaddaas ka tagay Haaruun Macruuf cid dhegaysanaysaa male, isagaa soo saare ka ah maanta oo editor weynna ka ah runtii inta haddaan kuu sheego. Marka shacabka Soomaaliyeed dee choice ma laha inay dhegaystaan.